Murtida maanta.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Murtida Maanta. Barnaamijkeenna waxaanu ku soo qaadanaynaa murtida halkudhageedu yahay saddex baad dad ku barataa. Dadka aadamigii saddex waxyaabood ama saddex dhaqan markuu idin dhex maro ayaad ku barataa: inaad jadiin la cunto, inaad jid la marto, iyo inaad jabad la degto. Saddexdaa ayaa dadka si fiican loogu bartaa baa layidhi. Maxaa yeelay dadka waad baran kartaa, siyaabo badan oo kale aad ku baran kartaa, laakiin xigmad kaloo caalami baa waxay tidhaahaa qofkaad taqaano ma taqaanid. Macnaha ujeeddada waxa weeyaan qof kastoo bini aadan oo adugu aada barato oo aada isbarataanee taqaano oo aad tidhaaho qofka aqoon igu filan baan ka leeyahay ama u leeyahay, ma taqaanidoo waxunbaa kaa qarsoon, wax dhaqankiisii dabeecadihiisii ka mid ah ayuunbaa kaa qarsoon. Marka sidaa darteed baa murtidana waxay leedahay saddexdan waxyaabood baa dadka aada loogu bartaa, aad ayaa loogu bartaa. Marka dadkana inaad aada u barato way wanaagsantahay. Nin baa laga sheegay oo waxaa la yidhi, war dadka sideed u barataa, dugaagna sideed u barataa? Wuxuu yidhi baa la yidhi ninkii, dad mar baan dayaa buu yidhi, dugaagna laba jeer. Oo dad mar baa dayday, dugaaggii maxaad laba jeer u dayday baa la yidhi. Wuxuu yidhi dugaagga laba jeer waxaan u dayayaa, ma dugaag baa mase waa ugaar? Horta waxa meesha ka muuqdaa yani horta wixii inay wix dugaag ay yihiin waan gartay, laakiin de ma ugaar baa, ma wax dadka cunaa mase waxaan dadka cunin? Laakiin dadka mar baan dayaayo, mar haddaan qofka fiiriyo waxbaan ka bartaa buu yidhi, cilmi ama aqoon ayaan dabeecaddiisa ka bartaayo hebel aan ka aqoon karo ama heblo. Marka saddexdan waxyaabooda hadda meeshan ku qorani waa waxyaabo aqoonta qofka kuusii fasiraya oo kuusii balballaarinaya wey. Marka wuxuu leeyahay saddex baad dad ku barataayo, midda koowaad inaad jadiin la cunto, cunto inaad la cunto, ama iyadoo qaydhiin haydin dhex marto, ama iyadoo bisil haydin dhex marto wadaaga. Jadiinku waa hunguriga. Inaad jadiin la cunto waxaa weeyaan inaad cunto la cuntaa loo jeedaa. Jadiinku waa hunguri. Marka bal eeg waxaad ku barataa buu yidhi dadka, waxyaabahaad ku barato waxaa ka mid ah inaad jadiin la cunto. Oo jadiinka markaad qofka la cunto sideed u baran? Dhaqankiisa xagga hunguri weynikaad baran, xagga hanyaridiisaad baran, xagga iimaansamidiisaad baran, xagga iimaan la'aantiisaad baran, xagga lexjecladiisaad baran. Waxaas oo dhan ayaad baranaysaa. Marka waa qeyb weyn oo nolosha ka mid ana, wax wada cunka xaggiisa waa qeyb idiloo nolosha ka mid ah. Marka sidaa darteed ayuu wuxuu ku leeyahy dadka waxaad aada u baranaysaa markaad jadiin la cunto oy wax idin dhex maraan, ama lacag ha idin dhex marto, ama hanti kale ha idin dhex marto, ama xoola ha idin dhex maraan. Waxaas waa arrin kale. Jadiinkii kale markaad tidhaahdana xeero badar ama soora ama bariisa ama baasta ama hilib ah ama caano lasoo lisay markay idin dhex maraanood wadaagtaanna qofkaa waad garanaysaa, waad ku barataa qofkaa. Qof wax hambaynaya inuu yuhu naxariis leh oo wax wadaagga ogol, iyo qof anaaniye oo keligii naftiisa un ah oo wax walba isaga isla raba inuu yahay, waad kala garanaysaa markaad qofka jadiin la cunto. Waana dhaqan wanaagsan dhaqankan oona loo baahanya in dadku bartaan. Waa waxyaabaha dadka lagu sii barto, aadka loogu barto ayaa la leeyahay. Midda labaad waxaa weeye inaad jid la martana waxay ka mid tahay baa la yidhi waxyaabaha iyadana qofka aada loogu sii baran karo.
Oo waxaa qofkan markan loo baranayaa kartida qofka, adkaysigiisa, aftahanimadiisa, waayo aragnimadiisa, dal aqoonnimadiisa, waxaasoo dhan baa markaad jid la marto, waa markaad safar la gasho ayaad baranaysaa. Waa ninkii labadii nin ee yidhi safray baa la yidhi, beri ayaa laba nin safreen. Markay safarkii galeen ayay markay jidkii magaalada si wanaagsan uga baxeen, jidkii haloosiga ah cagta saareen waddadii, ayuu mid ku yidhi baa la yidhi, war hebelow, ama naqaad ama aan ku qaado, ayuu yidhi baa la yidhi. Naqaad ama aan ku qaado, ila waddadu way dheertahay, way dhib badan tahay. Waxa weeyaan waddadani waa waddo socod aan lug keliya wax looga qaban karayn, ee iqaad ama aan ku qaado. Arrintii halxidhaalay noqotay. Oo maxaa loola jeeday? War ii sheekee ama aan kuu sheekeeyo. Aamusnaani waddadan kuma jari karna eh, waddadan intaa la eg aamusnaani kuma jari karna eh, daal iyo asqa iyo oon iyo dhibaataanu kala kulmaynaaye, waxa weeyaan iqaad ama aan ku qaado. Marka inaad jid la marto waxaa ka mid ah qofka inuu kuu sheekayn karo, qof aftahana oo sheeko badan oo daalka iyo dhibaatada iyo oonka iyo gaajada ku ilowsiin kara inuu yahay, waad ku barataa qofkaa. Waxaa kalood ku barataa inuu qofkaa yahay qof jilicsan oo kartilaawo ah, oo mar walba ku odhanaya, alla waan daalay, ma annagaa socon karna, war geedkaana fariisi, war halkana noo leexi, war oon baana dilaya, war gaajaan tabcaanna, war ma socon karno. Intii aad ku tegi lahaydeen safarkii meesha aad u socoteen baad saddex jibbaar ku tegaysaan. Maxaa qof kartile ma aha qofku, waa qof jilicsan. Dadka markay xifaalaynayaan bay waxay dhahaan waa ayeeye koris ayay dhahaan. Qofku markuu yacni anaaniye oho adigu hooyadii iyo hoosteeda ama ayeeyadii aan ka soo bixin oo rag wax la qaybsan karin ayay dadku sheegaan. Marka bal eeg inaad jid la martana qofka waxaad ku baranaysaa waxaad markaad la iska joogtaan meel aadan ka aqoonin, oo ah nin karti badan oo aan daalayn oo aftahana oo sheeko badan oo caawin badan, oo hadday wax ku gaarhaan xitaa intaad waddada socotaan wax kula qabanaya, aan kaa tegayn, geesi ah, hadday wax idin soo wajahaan kuga aan kaa cararayn. Waxyaabo badan baad ku baranaysaa. Inaad jid la martana qofku waad ku barataa baa leeyahy. Waxaa kaloo